بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. ما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبيباتي، وأن سلامة يا دمانتين أدونك ميل ولبات كجوكتان. بعد سلام وأن سو دوينا وحين لها سو دواذا kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum. Annaga caafimaad qabnaa, alxamdulilah, xataa yablaqu alxamdu muntahaa. Adinkan waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan oo videogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan biidni Illahi alkariim. Inta xanuunsan Allaha caafiya, intii dhimatayna Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Aad iyo aad aa umahadsantihiin xabiibaati, waa idiin mahadcelinaya sida channelka mar weliba aa ugu xirantihiin, commentiyada qurquruxda badan aa igu soo diraysaan, waa idinkaga mahadcelinayaa. Allah ini barakeeye, aadna waa umahadsantihiin. Insha Allah videoga haddaa ka heshaan, liketa dhac inoogu siiya xabiibaati, liketa kore inoo qaadaysaa. Walaalaha kale insha Allah is leedahayna way ka faa'iidayaan, ayagana usii share garee. Aadna waa umahadsantahay. Haddaan ugu cusubtahayna soo dhawo, subscribe ku dhufo, bellkana on ka dhiga insha Allah. Aada umahadsantihiin dhammaantiin. Intaa owlaad haysanin, owlaad khayr qabto oo saalixiin ah oo caafimaad qabaan oo xufaad ah oo ahlu dikri ah, Ilaahi subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Waayo mar weliba liisoo qoraa, marwo noo soo duceey, mar waa noo soo duceey, walaalaha noo soo duceeye. Marka hadda hala isku duceeye. Berina waa maalin hadda qiimo badan, maalin dhaweedna insha Allah waxaa rajeynaa inaan inii sheegay oo aa ka faa'iideen oo iniga baraarujiyey, yani video yar aa kasoo sameeyey. Berri maxay ahayd faa'iidada ee leedahay noogu fadhiso. Please beriyeyso ku dhaafin, ka faa'iideyso. Dadka hore usoo soomay haddaa ku jirta, maasha Allah, sagaalkan maalin dhan soome, alxamdulilah, way ku dhacatay. Haddaada soomina dhib male, laakiinse berri ha ku mashquulin inaa guri hagaajisay, inaa maxay ahayde cid aa afur u sameysay, inaa cunto iyo guri. Maanta waxaa qabsan karta qabso. Maalin dhaweedna waa inii sheegay, beri sijaayada ha ka dulkicina. Ilaahay subxaana watacaala ha la baryo. Qof waliba wixii niyadaada kuugu jira, dee guur ahaan leed mar waliba waxaa la dhahaa, waayo dadka guurka raba aa u ilaawdaa. Waxay tahay insha Allah waa kusoo dari doonaa ducada, ayagana wax khayr qaba Allaha siiya. Marka haddaa guur rabto, haddaa lacag rabto, haddaa owlaad rabto, haddaa shaqo rabto, haddaa risaq kala rabto, haddaa caafimaad rabto, beriyeyso ku dhaafin. Berri waa cajiib. Ilaahayna dembigeena inoo dhaafo. Adina isku day before inaad qalbigaaga aad nadiifiso oo yacni xumaan dadka aad qalbiga aada ugu haynin, ma garato? Cause qof qalbigiisa xumaan ku haayo, dad kale cuqdad u haayo, ama dad kale xamanayo, ama dadka isku diraayo, maanta dhan qof bini aadanle inuu wax ka sheego oo ku taagnaada rabo, weligaa horumar ma gaaraysa. Ilaahayna inuu ku cafiyaba iska badaa, ma garat? Ilaahayna kuma cafinaayo. Marka qalbigaaga nadiifi, beri sijaayada yaa laga dulkicin. Yaa haddaa casir dukato, meeshaas fariiso, Ilaahay bari, Ilaahay isku dulee, Ilaahay u ooy, wax alaal waxaa jeceshahay weydiiso. Yacni maasha Allah tabaaraka raxmaan, cajiib waaye beri, wallaahi cajiib waaye xabiibaati, ma garateen? Markayna dhaafin dhammaanteen insha Allah aa ka faa'iideysana. Ilaahay subxaana watacaala aa barino, walaalaheen muslimiinta oo dhanna aa u duceyna insha Allah. Wallaahi beri cajiib waa ku celinaya, beri waa maalin cajiib ah. Xataa gabdho waxaa jiraan yacni aa soomi karin oo daahir ah ahayn, ama umul ah, ama maxay ahayd dowradii, yacni dhiiggii caadada haysto, still intaa soo weyse qaadat, Ilaahi subxaana watacaala hor fadhiisan kartaa, sijaayada ku fadhiisatid, cid kuu diida male abaayo. Marka haddaa cilaan soo saaranaysa, haddaa isqurxinaysa, haddaa tima hagaagsanayso, caawi iyo galabta iyo maanta iska shaqee. Laakiin berri adiga Ilaahay, wax kale Ilaahay yuusa kaa mashquulinin. Berri cajiib waaye, ini dhaafin. Ducada hala badiyo, dhammaanteenna isku soo duceyno. Yaa wax laga hadli karaayo wallaahi ma aha, cause waxaa waaye cajiib waaye, cajiib waaye. Markayna dhaafinka kale inaa gaarayna in kaleeto ma ogin. Dhammaanteenna waxay tahay yacni baahiyo waa haysanaa, qof weliba waxay tahay danuu leeyahay, ma garata? Marka Ilaahay hala hor fariista berri, Ilaahay ha ka mashquulin. Waa kugu celinaya, waxaan adduun waay isku mashquulinin. Waxaa sameysanaysa sameyso. Horena waa inigu sheegay. Intaan hadda maxay ahayd yani kaleeta inii sheegayan waxay tahay yani ina kusii baraarugtaan, ma garata? Ama dadka videogaas aanan daawanin si maxay ahayd kan yani ay u maqlaan, ay u qaataan. Marka berihiisu ku dhaafin inaa sijaayada ka dulkicin, Ilaahay aa bariso. Afurka xataa maanta sameysan kartaa, sameysa, reerka u samee. Marka iga raali ahaada, videoga waxay ahayd yani hadalka badiye, laakiin hadalka inaa badiyo waa saxo, waxaa adinka ina dhiirigelinaya si berri maalinta qiimahaas ee leedahay ogahay aysan inii dhaafin xabiibaati. Wallaahi cajiib waay, waxaa Ilaahay weydiisatidna ma weyneysid hadduu qalbigaaga nadiif yahay. Marka hala isku duceeyo. Maxaa haysanaa? Waa smoothie-geen aag sameysanaynaa. Raspberry aa haysanaa iyo strawberry. Raspberry haddaa uur aa haysato.
Iska daaya berriesyada, xoogaa way dhib badan yihiin. Haddaa uur aa haysato, blueberry oo kale waa qaadan kartaa, laakiin raspberry iska daa. Waxaa kaloo haysanaa papay, waxaa kaloo haysanaa cananaas ya, waxaa kaloo haysanaa moos, waxaa kaloo haysanaa spinach, waxaa kaloo haysanaa avocado, waxaa kaloo haysanaa caanaha looska isticmaali kartaa, caanaha jeceshaa isticmaal, anigu caana booraa isticmaali kartaa. Waayo mararka qaara waxaa arkaa waxaas ma haysto, maxaa isticmaala? Abaa, waxa gurigaaga ku yaala isticmaal. Xataa haddaa biyo jeceshaa, biyaa ku shiidan kartaa. Intaasaa haysanaa iyo caano low fat aan isticmaalayaa. Sidoo kaleete maxay ahayd, waxaa haysanaa flaxseed oo malqaacadda yarta yacni afkeeda ah. Waxaa kaloo haysanaa maxay ahayd, gabaldeemaa la dhahaa, ma aqaani mirahaas ya, sunflower seed a English lagu dhahaa, sunflower seed haystaa. Waxaa kaloo haysanaa yani baaquligan cad waxa ku jira shiidan waaye, sisinta madowda ah, cajiib waaye. Gabdha sisinta madowda ah iskugu roonaada iyo sisinta cadda, gabdhaha ukumaha daciifka ka ee ugxaantooda korinayo. Sidoo kale waxaa haysanaa looska almondka, adi loosas kaleeto shiishiidan waaye. Alaabahan insha Allah maraa idiin soo gelin doonaa, yani la isku shiishiidanayo, la xafidanayo oo smoothieyada aa ku shiidanayso. Marka alaab oo maasha Allah, subxaan Allah, waxaa waaye yani waxtar badan haysata, Ilaah subxaana watacaala ina siiyey. Sameysta hadday ugxaanta ahaan lahayd, hadday maxay ahaan lahayd, yacni caadadaadoo kaleeta inaa nafaqaysay ahaan lahayd, haddaa abaayo uur isku diyaarinaysa aad tahay, haddaa dadka mar weliba daalayo oo waxba aanan qaban kareynin aad tahay, hadduu skinkaaga uusan qurxanayn ya, mar weliba waxaa wanaagsan gudaha inaa la iska soo dhiso. Hadday calooshaada ay adag tahay, haddaa maxaa la dhahaaye mashaakilaad kale skinka aa ka qabta, hadday timaha kuu bixin, haddaa dhig la-aan tahay, alaabtan waa alaab cajiibi oo waxtar badan haysata, xabiibaati. Marka sameysta ee qaata ee weliba gabdhaha ukumaha daciifka ee waa inagu soo celcelinaya maalmahan. Marwa waa naga seexatay, WhatsAppkayga dhan saasaa buuxda, waa naga seexatay. Idinkama seexaninaya, waxaa waa insha Allah waa soo dadaalaya hadduu Ilaah subxaana watacaala dha. Adinkana de like-tiina hala arko. Haddii adinka seexataan, anina waa seexana, meelo kalaa isaga badanaa, ma garateen? Fa marka intaasaa haysanaa, sameyso. Waxaa ku dhaha markaa cabta xataa cunto kale uma baahnid xaqiiqatan, yacni waa ku dhargeysaa. Meesha bariis iyo baasti waxa aa ka cuni leedo waxba aada ka heleynin, kanaa kaaga nafaqa badan oo vitamins badan iyo minerals aa ka helayso, awood ka helaysid oo maxaa la dhahaa, haddaa markaa cabaysidna aa ku raaxaysanayso. Sokor kuma dareenayaa, sonkor waxaa waaye cadow waaye, sonkor ha isaga darin insha Allah. Marka alaab oo cajiib ah waaye, haddaa rabto sameyso yaa. Haddaa laakiin macaan aad jeceshahay, dad macaan jecelaa jira, abaay malab haddaa haysato, malab yaroo nadiifa insha Allah ku darso, laakiin ma kugula talin lahayn basaane. Maasha Allah tabaaraka raxmaan ku tahay. Markaa soo shiidanana waatana, wax kale waase umacdaa lagama sheekeyn karaayo. Bisinka u qabso ee cab yaa. Waxaa inii rajeynayaa kheyr iyo baraka. Ducadan yaa la ilaawin, ha la isku soo duceeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.